Waddanka isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Waad la socotaan, waxaan rabnaa in aan waddamada adduunka aan ka daba tagno, aan la qabsanno. Waad la socotaan, takhtar kasta waddankiisa ayuu wuxuu ku leeyahay sharaf, islamarkaasna sharaftaas uu ku leeyahay iyo qualitygaas uu leeyahay ayuu wuxuu la aadaa dibadda, wuxuu kaga qayb galaa conference ayuu kaga qayb galaa, wuxuu kaga qayb galaa waxbarasho ayuu ka helaa ama wuuba ka shaqeeyaa labadaba. Aniga wax badan idinkuma soo kordhinayo, bes waxaan idin sheegayaa casharada hadda maanta doctoorka uu halkan ka soo bixinayo waxay ka mid noqon kartaa casharada markii aad registrationka aad ka sameynaysaan NHBC ayay ka mid noqon kartaa kuwa aad qoran doontaan, aad dhihi doontaan waxaan ka qayb galnay cashar noocaas ayaan ka qayb galnay, ama CMA ayaan ka qayb galnay, ama CPD ayaan ka qayb galnay. Meel baa ku qoran doontaan. Marka mid walba idinka idin ka mid ah, takhtar kasta oo halkan fadhiya, waxaa weeye meel ku qoran, waxaad ku qorataa CMA-gan la baxshay saacaddii uu socday iyo waxa uu ka hadlayay, meel ayaa ku qoranaysaa. Waa la socotaan, waddanka waxaa ka jira gole la yidhahdo Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka oo udubdhigiisa iyo socodkiisa ay ka shaqaysay wasiiraddeena sharafta leh, Wasiire Maryam, ay u ahayd aasaasihii, mar walbana gacanta ku haysa, gacanta ayay ku haysaa, way daadihaysaa ilaa uu ka korayo, ilaa uu meel sare uu ka gaarayo. Marka waxaa Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka waxaa sharaf u ah in Doctor Aamina oo aad ku ogtihiin wanaag fara badan ay maanta possible ka dhigtay in casharkan takhaatiir laga yaqaano waddanka India, takhtar laga yaqaano uu halkan idinku siiyo oo aad ka faa'iidaan, su-aalana aad weydiisaan, waxna asana aad ku kordhisaan. Wax fiican weye. Waxaana taas possible ka dhigtay Doctor Aamina iyo isbitaalka Maama Xaawo Cabdi oo hadda ku yaala Taleex. Marka NHBC idinkagama sheekeynayo, maalmo kaletaan idinkaga sheekeynaya. NHBC waa golo aad leedihiin adinka. Wax ma xirno, wax ma xirno, qof la xirayo ma jirto, qof aan wax ku samaynayn ma laha. Waxaan idhahnaa mar kastaba waxaa waaye shaqada aan qabanno shaqad consultative, waa consultation. Wixii aan samaynayna waa idiin soo gudbinaynaa, adinka ayaa ogolaanaya, markaas ka dambaa la qabanaya. Inkastoo aan rabno waqtiyada soo socdo qof kasta oo takhtar ah ama mihnadla caafimaad ah inuu is soo register gareeyo, inuu is soo diiwaangeliyo xafiiska aan ku leenahay. Waa message aan rabo inaan idiin gudbiyo. Qof walba isaga u fiican tahay, takhaatiirta iyo mihnadayaasha kaleeto kulli waxay u fiican tahay inuu is soo diiwaangeliyo, uu iska soo diiwaangeliyo Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka. Waayo takhtarka waxaa la weydiinayaa, okay, takhtar baad ahayd ama nurse ahayd ama midwifery ahayd, haye, maxaad samaysay? Malpractice maa samaysay? Marka Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka waxaa weeye waa golihii idin diiwaan gelinayey, idinla soconaya wixii malpractice aad samaysaan ama khaladaad aad samaysaan, wanaaggii aad samaysaanna idin tixgelinaya. Marka waxaa mid adinka aad leedihiin. Marka mar kastaba la socda. Waxaan leenahay website ayaan leenahay oo la yidhaahdo nhbc.gov.so, waad raaci kartaan. Waxaa waaye marar badan ayaan waxaan sameynay dibadbax fara badan sameynay, haddana mediahan kusoo badan doonaa insha Allah. Marka arrinkaasaan rabay inaan idinla socodsiiyo, idinkuma dheeraanayo, casharo badan ayaa idin waxaynayo. Aad baa u mahadsan tahay Doctor Aamina sida aad noogu casuumtay in aan ka soo qayb galno CMA gan aad bixinaysid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.